Meeshaa waxaa ugu muhiimsanaa beeshii bariga Sanaag iyo dowladda iyo beelahaba isafgaradkii ka dhacay. Qolada Warsangalaana lahayd oo bilowday intii aynu kala maqnayn, wax badanina ma qabsoomin. Waxa dhacdooyin fara badanina waa jirjireen. Marka ugu horeysa horta waxaan filayaa aan ka waranno safarkii dowladda oo dhan iyo golayaasha ee tegey Ceerigaabo. Warkaa waa hesheen, waa idinku dhanyay, idinkaa igu soo cesha, xaggiinu igaga soo noqda. Waxaa ku dardartaanna waa jiraan mararka qaarkood. Meeshaa waxaa ugu muhiimsanaa beeshii bariga Sanaag iyo dowladda iyo beelahaba isafgaradkii ka dhacay. Qolada Warsangalaana lahayd oo bilowday, iyagaa shiray, iyagaa goostay inay nabad qaataan, iyagaa goostay inay la midoobaan qaranka intiisa kale. In badan bay baalmar ka ahaayeen. Aad bay ugu mahadsan yihiin, iyagaa ina dhaqaajay. Isafgarad wanaagsanina wuu ka dhacay. Wixii laysku afgartay wax dowladdu ku diiday ma jiro. Dowladda iyo golayaashii wada socday dowladda ka wada dhig, wixii dowladdu aynu ku diidnay ma jiro. Waxna waa fuleen, waxna waa la ballan qaaday. Waxaase hadda weli qabyo ah oo aan filayaa in reerkii sugayo ciidamadii in laga qarameeyo, ciidamadii beesha ee ay u codsadeen in la qarameeyo. Laakiin sideeda kale arrintaasu si qurux badan bay u dhacday. Beelaha kalena wax cudura oo ku jiray ma jirin. Shaqaaqooyinka waanu iman, laakiin wax cudura oo beelaha waaweyn ku dhex jiray ma jirin. Beesha Dhulbahante ee Ceerigaabana iyaguna waxay la yimaadeen talooyin iyo tafaahum hadduu jiray inay baxdo. Raggaasu rag diyaar calool hufan iyo calool sami bay la yimaadeen. Beelaha kalena waa ka qaatay, way ka qaateen. Marka halkaa Sanaag Ilaahay khayra ka dhigo.